Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyay madax dhaqameed ka soo kici timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo isu xilqaamay xal u helidda dagaalka muddooyinkii u dambeeyay ka socday magaalada Laascaanood. Madax dhaqameedkan ayaa hore ula kulmay madax dhaqameedka gobolka Sool, iyadoona tegay furmaha dagaal ka socda ee magaalada Laascaanood. Soo dhoweyntoodan waxaa ugu horreynba ka hadlay Sakariyo Nuux Saajin oo ah isku xidhaha madax dhaqameedka Somaliland iyo madax dhaqameedka ka soo kici timid magaalada Muqdisho.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah haddaad tihiin maanta inay halkan ku kulmaan oo ay isku soo dhoweeyaan bahda dhaqanka ee Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Dhawal, iyo madax dhaqameedka kale ee la socda, Boqor Axmed Iimaan. Runtii waxaa farxad maanta noo ah in dhanka kalena maanta ay kusoo dhoweynayaan odayaashii dhaqanka ee kasoo wafdigii isxilqaantay ee xeerbeegtiga arrinta colaadda Laascaanood. Runtii hadal badan aniga igama banaana, waxaan doonayaa un isbarasho maadaama anigu aan xidhiinin ahay Somaliland kasoo jeeda, Soomaaliyana kasoo jeeda, weliba degan.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay Suldaan Dhawel iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, iyagoona wafdigan kasoo dhoweeyay magaalada Hargeysa.
Ugaasyada iyo malaaqyada iyo boqorrada wabarada halkan maanta noogu yimiday ee ka yimiday Soomaaliya ee maanta nagu soo buuqday Somaliland caasimaddeedii Hargeysa, waxa weeye aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad maanta halkan noogu timaadaan. Muddana waaynu sugaynay inaad timaadaan. Inta badanna waxayna kala baajiyey waxay ahayd soonkii bay ahayd. Alxamdulillah, ilahay soonkiina nabad iyo magaranaysaayey wanaag baan ku dhammaysanay. Hadalkeennu waa dambayn doonaa. Waxaan leeyahay ugaas iyo malaaqyada iyo dhammaan ehlulkaramka halkan isku yimiday, ku soo dhowaada Jamhuuriyaddii Somaliland, ku soo dhowaada caasimaddeedii, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Diyaarna waxaanu inin nahay, anuu ku hadlay afka duqayda, haddii aan la xugmayo in aanu arrintaad u socoteen ani qaabilno. Imika waa soo dhoweyn weeyi. Waxaan ku celinayaa mar labaad, soo dhowaada, soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.
Waa idin sugaynay sidaa uu Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawr sheegay. Waan la soconnay xaaladdiinna ilaa markii aad xaggaa bariga timaadeen. Ergaa tihiin, annaguna ergaanu ahayn oo salaadiinta halkan ku sugan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddaba waxaanu fadhinay hawshaasi markii ay bilaabantay ee dagaalku ka qarxay Laascaanood. Waa salaadiintii oog tagtay ee halkaa nabadda u fadhiday baa halkanna maanta idinku soo dhaweynaya oo diyaara, maadaama ergadiina ka horreysay aanu ahayn. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Hadalka iyagu waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhoweyn aanu kalgacayl iyo walaalnimo ku soo dhawaada dalkiinii labaad. Intaasay nagaga dhantay insha Allahu bismillaahi kariim.
Ugu dambeyntii madax dhaqameedkani waxa uu hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah wafdiga kasoo kici timid magaalada Muqdisho, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada ay u socdaan, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta magaalada Hargeysa loogu sameeyey.
Bismi llah, alxamdulilah, wasala allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Awalan Ilaahaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay Suldaan Dawal, oo runtii si karaamo leh halkaan noogu soo dhoweeyey magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Walaal, waxaan leenahay Rabbi kadib waa mahadsantihiin, waana runtii soo dhoweyn lama ilaawaan ah. Marka aad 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 iyo aad mahadsantihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idin leenahay walaalo jira. Intaas kadib hadalka iyo ujeeddada socdaalkeenna insha Allahu tacaala waxaynu ahaa doontaa goorteeda iyo goobteeda. Waana mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.